Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilaahay mahadle subxana watacala, ilahay keligii mahadle. Marka u horeysa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo dadka ummadda muslimiintaba Ramadaan kariim baan leenahay, Ramadaan kariim. Waxaan halkan maanta isku nimi inaynu u quusgoyno dadka waxmagaradka ah ee mooday inay Somaliland kala maqantaho, dildilacsan tahay. Waxaan halka tusinaa inay Somaliland midaysan tahay. Saddexdii xusbi waa joogaan, dowladdiina waa joogtaa. Waxa annagu ku kala qaybsanay waxa weeye waa issues hoose, laakiin markay noqoto danta qaranka ee difaaca qaranka waa lagu midaysan yahay. Been baa loo sheegay dadkii la yidhi waa ku qaybsan yihiin, furanka ku kala baxeen. Waxaan hambalya u dirayaa geesiyaasha reer Somaliland ee sida wanaagsan ee geesinimada ah u daafacay gardaradii lagu soo qaaday 14-kii iyo 15-kii. Dagaalkan socdaa maaha dagaal ay waddo reer Garowe, waa dagaal ay Soomaaliya waddaa weye. Waxaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa isimada reer Garowe oo infact aanu aad iyo aad u jecelahay, nabadda ka taliya, danta ka taliya, inaan la isticmaalin baan leeyahay. Waxa weeye Farmaajo iyo maamulkiisa Xamar waxay ka dhigteen mudnaantii sidii Somaliland loo baabiin lahaa. Ilahay baa subxana watacala waxa baabi'iyay. Way iloobeen wixii loo dhaariyey oo ahayd inay Soomaaliya ay nabad ka dhaliyaan, midnimo ka dhaliyaan, horumar gaarsiiyaan, horumar ha joogay horta bal degenaansho gaarsiiyaan. Waxay ku dhaqaaqeen horeyntiiba inay Somaliland si loo majaxaabin lahaa. Waxaan leenahay Soomaali uma baahna maanta dagaal, uma baahna. Waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay, faqrigan kala dagaalanta u baahan tahay, nabad in lagu soo celiya u baahan tahay. Annagu 27-kaa sannadood waxaanu ku jirnay dib u dhis iyo horumar si loo gaari lahaa. Waxaanu ka qoomoonay dhibaatada ka socota Soomaaliya. Waxaan u aragnaa arrinta Soomaaliya in arrin Soomaaliya tahay, xaqna aanu ku leenahay inaanu ka ciyaarno rool wanaagsan oo nabad ku soo dabaalo. Waxaan arkaa Michael Keating, waxaan leeyahay Farmaajo ma xukumo, adaa xukuma Soomaaliya. Amarkii aad bixisay waanu diidnay, nama xukunto adigu. Annaga iskaya xabadda jecelu joojino, diyaarna u ahayn, haddana diyaar u ah inaan xabad dambe xaggay ka dhicin. Laakiin waxaa isweydiin leh, aduu xabad dambe joojinaysaa Michael Keating, adaa wada, adaa lacag badan ku qaata, adaa rosy picture ka muujiya aan ka jirin Soomaaliya marka security tagtid, adaa dayaaradaha ka bixiya. Dagaalka naga jooja Michael Keating, aad Farmaajo isticmaalaysa baan lehay. Waxaan cambaaraynayaa kooxda isku tagtay Baydhaba ee gartara Somaliland gaadhay. Taas waxayna tusisaa hoggaan xumaanta iyo caqli xumaanta siyaasiyiinta Soomaaliya. Nimanka yidhi Tukaraq waxa weeye waxay ka tirsan tahay maamulka Garowe, juqraafiga maala ma yaqaanayo taariikhda. Waxaa noo muuqata inay idin hogaaminayaan, been idin hogaaminayso. Waananu cambaaraynaynaa go'aanka laga soo baxay. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waxaa soo dhiirigeliyey Farmaajiyo kooxdiisa waxa weeye waa qulquleed ka socota Ceel Afweyn. Waxaa soo dhiirigeliyey kuwa waxba qabsan waayey intay Yurub iyo Maraykan tegeen, waxna baran waaye, waxna dhaqaale samaysan waayey, ee tamar ka dhigtay WhatsAppka qabyaalad iyo kala qaymis Somaliland ku haya. Arrintaa waynu gelinaa insha Allahu tacaala sidaanu maanta u galnay arrintaa waxmaalgaradka reer Somaliland isku yimi, saasaa loo gelaya. Waxaan ka gaari doonaa insha Allahu tacaala nabad waarta ayaynu ka gaari doonaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya Farmaajo kooxdiisa hadiyaddii ay noo soo direen ee technicalka ahayd ee noogu soo talagaleen inaanu ku marno 15-kii May naga habsaantay. Waa idka ajiibnaa leena, taangigii waa idaga helnay, jiishtideeshigii waa haynaa, inta kalena insha Allahu tacala haddaad keentaan waxba kama qabno, laakiin hadiyaddaa waa helnay. Waad mahadsantihiin, waa leeyahay Soomaaliya.